Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo waqti xaadirkan idinka imanaya istuudiyaha telefishinkan caalamiga ah ee Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kambani cusub oo ka shaqayn doona arrimaha maalgashiga oo laga diiwaangeliyey waddankaasi Imaaraadka, madaxna ay ka noqon doonaan wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi Imaaraadka, sida lagu soo daabacay website-ka loo yaqaano Dubai International Financial Center oo la soo geliyo arrimaha khuseeya amuurahaasi. Sidoo kale waxaad warkayga ku maqli doontaan cashuurta iibka ee ay ganacsatada laga qaado oo lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankaasi Soomaaliya, iyo jahwareer iyo fahandarro kala haysata ganacsatadii iyo macaamiishoodii. Sharci yaqaanada dalkaasi Maraykanka intooda badan ayaa la sheegay in ay aaminsan yihiin in guurka hablaha aan qaangaadhka ahayn uu sharci yahay. Hooyo u dhalatay waddankaasi Yemen ayaa afar carruura oo ay dhashay ku weyday dagaalada ka socda waddankaasi. Waad garan kartaan xanuunka iyo dhibta ay leedahay. Dhibaatooyinka soo food saaray nolosheeda ayaanu warbixin idinka haynaa. Maamulka degmada Beledweynena waxa ay ka hadleen xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay deegaanadaasi. Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Cismaan Fiqi oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha amniga, colaadaha ka taagan gobollada bariga Somaliland iyo arrin ku cusub Somaliland oo ah diinka amase xayawaanka diinka loo yaqaano oo widhiidh iyo dabaqabsi galay markii la sheegay in ay diamond ku jirto. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warkayga ku maqli doontaan iminka iyo haatan oo diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaleba